Ayaa fulinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta buugaag u kala wareejiyey mas-uuliyiin ka kala socday rugta kutubta ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna ka socday Siilaanyo National Library oo ku yaala magaalada Hargeysa. Buugaagtan ay isdhaafsadeen labada library ayaa waxaa munaasabadaas ay ka qabsantay rugta kutubta ee magaalada Berbera, iyadoo goobjoog ahna xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey Cabdinaasir Afrika oo ah mas-uulka rugta kutubta ee magaalada Berbera, halka Siilaanyo National Libraryna uu hadlay Axmed Daahir Cilmi.
Waanu ku sugannahay waa rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaanu ka guddoomaynaa Silanyo National Library 15 kartoon oo buugaag ah oo dabcan ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan reer Berbera iyo rugta kutubta ee Berbera. Waxaa kaloo aanu sida oo kale guddoonsiinaynaa isla Silanyo National Library 15 kartoon oo buugaag ah oo dabcan aan ugu talagalnay maktabadda Hargeysa ee Silanyo National Library iyo akhristayaasheedu inay ka faa'iidaystaan.
Waxaanu halkan ku sidnay 15 kartoon oo bugaaga oo medicine u badan, ilaa sagaal sideed meelahaas ayaa bugaag medicine oo dhammaantood primary iyo secondaryadii u badan ayaanu halkan ku sidnay. Waayo waynu ognahayoo aqoonta iyo cilmigu xuduud ma laha. Inaynu ubadkeennana waxyaalaha ugu muhiimsanaynu u baahanay libraryada inaynu kobcinno waxaa ka mid ah inaynu dhallinyaradeenna akhriska iyo qoraalka labadaba ku dhiirigelino. Halka dadka laga sixi karaya ama bulsho ay ka hagaagtaan waxa weeyaan waa dhallaanka yaryar weeyi.
Waxaa kaloo munaasabadda gabagabadii ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Munaasabadan aynu isugu nimi waa munaasabad ay labada library ee Berbera Public Library iyo Silanyo National Library ay isku weydaarsanayaan aqoon ayaan anugu odhan karaa. Buugaagtan aqoon baa ku qoran. Muhiimadda ugu weyn aniga halkan iiga muuqataa waxa weeye in wixii institutionada wixii isku fiiliba ay isku xidhnaadaan oo xogta isweydaarsadaan oo aqoonta isweydaarsadaan, horumar bay samaynayaan. Marka la isweydaarsado waxaa ka soo dhex baxaya in aqoontii ay hore u marto. Taasi waa qodob.
Qiimaha leh runtii ee ay ugu talagaleen Berbera Public Library, oo runtii ay tahay inaanu insha Allahu tacaala sida ay tahay uga faa'iideyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaan arkayo waa faniyo kala duwan oo ay ku jiraan caruurtii oo secondaryadii ay ku jiraan oo maxay ahayday mawduucyo kale oo matalan ay ku jiraan. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay.
Waxaanu arki jirnay rugaha kutubaheena oo donation ama caawima dibadda uga imanayso ama cid kale siinayso. Waxay ina tusaysaa inaynu tallaabo hore u qaadnay maanta haddii inagii gudaheennii aynu qaybsanayno aqoontii iyo maxay tahay iyo bugaagtii ina dhex yaallay oo aynu maxay tahay share garaynayno. Qiimo weyn iyo sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaana filayaa markii koowaad inay tahay labada library oo labada waaweyn yihiin, oo midna tii qaranka tahay, midna mid gobol tahay, in dhan walba wax ka yimaadaan. Runtii waxa weeyaan ugu bayan ugu tahay. Waxaanan filayaa gobollada kale oo dhan inay saa uga dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaan hubnaa kutubtan aad noo keenteen oo saynis u badan oo cilmiga dhakhtarnimada u badan in wax badan ay ka tiri doonaan ardayda cilmiga baranaysa, ama nurse ha ahaadaan ama dhakhtar ha ahaadaan ee gobolka. Cilmiga diiniga iyo aqoonta aan inaguna idin siinana waxaan filayaa inay wax badan ka diri doonto magaalada Hargeysa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.